Bismi illaahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Muxamed wacalaa aalihi wa saxbihi ajmaciin. Walaalayaal, waxaan sidii caadada noo ahayd bishii Ramadaan baan ku jirnaa. Bisha Ramadaanna dee waa bishii Qur-aanku soo degay, muhiimad gaaray leedahay. Leylatulqadar baa ku jira, Laylatulqadri baa ku jira oo 1000 bilood u dhigma. Sidaa daraaddeed waa inaynu Qur-aanka isxasuusino oo aynu ka eegno aayaadkiisa muhimka ah oo aad ugu muhiim ugu ah xagga dhaqanka iyo akhlaaqiyaadka qofka bini aadamka ah ee mu'minka ah. Aayadahaas oo ah aayadaha ama tawxiidka Ilaahay ka hadlaya ama shareecada ah ee aan la gefi karin, ee haddii laga baxo ay noqonayso maaragtay wax kale oo foolxun ka soo baxaya oo sharci darro ah oo gaalnimo ah ama shirki ah. Sidaa daraaddeed waxaa maanta, shalayto iyo waxaan ka hadlay ayaamihii dhaweyto ka hadlay qabiilka oo aan u arkayay inuu yahay maaragtay arrin muhima oo diinta Islaamka lid ku ah, dadka muslimiinta maanta Soomaaliduna ay u badan yihiin, xoog u leeyihiin. Maanta waxaan ku soo noqday Suuratu Faatixa aayadihii. Waxaan ka hadlayaa aayadda la yidhahda Yowmuddiin. Yowmuddiin waa aayad gaaban oo aayadaha suuraddu waa gaagaaban yihiin. Marka way duluc weyn tahay, way qiimo weyn tahay. Ha ahaato aayad gaaban, laakiin qiimaha ay ku fadhido ayaa aad u weyn, ayaa aad u weyn, qiimaha ay ku fadhido aad u ballaaran. Sidaa daraaddeed baan u soo qaatay Yowmuddiin inaan ka hadlo oo aan maaragtay lafagurno suuradda aayadda yowmuddiinka ah. Waxaa isweydiin le marka ugu horeysa in terminologyga ama ereyada u gaarka ah diinta aynu macnayno oo garanno si aynu u fahamno. Cilmiga Ilaahay keenay, laba cilmi Ilaahay adduunkan keenay. Cilmiga uu keenay waa cilmiga diinta oo alfaad gaaruu leeyahay. Diintu ay leedahay, shareecadu alfaad gaaray leedahay. Alfaaddaas gaarka ay leedahay waa inaynu macnahooda saxa ah raadinno oo aan isu sheegno si aan u fahmno. Waxan discipliinada kale, cilmigan sayniska la yihahdo, cilmiga maadiga, abuurka maadiga, abuurka jira, cilmigaas isaga waa cilmi maadiya. Cilmiga maadiga ahi diin maaha, jannana laguma galo barashadiisa, cadaabna laguma galo. Laakiin markii shuruucdii iyo qawaaniintii Ilaahay dejiyey la jebiyo, markaasaa dembi lagu galaa. Sidaa daraaddeed Maliki Yowmiddiin ama Maaliki Yowmiddiin aynu maanta dul istaagaynaa. Maaliki Yowmiddiin haddaad u akrido, maaliki ereyga la yihahdo, maaliki kelmaddan iyada ah waa lahaansho. Maaliki waa lahaansho, malikna waa boqorka. Haddaad eegto labadii kelmadood waxay ka kooban yihiin miim iyo laam iyo kaaf bay ka wada kooban yihiin. Malaa'igtu miim iyo laam iyo kaaf ka kooban tahay. Mulki miim iyo laam iyo kaaf ka kooban yihiin. Kelmadahaasoo dhan isku asal waay, isku asal waay. Marka malik, Maaliki Yowmiddiin waa kan iska leh ee qorsheeyey maalinkaas Yowmiddiin la yihahdo. Waa boqorka, waa boqorka maalinkaas qorsheeyey ee iska leh, ee xukunkeeda iyo maamulkeeda maalintaas aan loo dhaafaynin. Malikina waa boqorkii, maalikina waa kii lahaa, waa isku mishay. Haddaba Yowmuddiin, yowm waa maalinta, addiin, addiin waa diinta, waa maalinka diinta. Diintu waa maxay? Waa shareecada Islaamka waay. Maalinkaas qiyaamaha ee laysxisaabayo, lays abaal marinayo ayaa waxaa loo bixiyay afka Islaamka lagu yahda Yowmuddiin. Aayado fara badan oo Qur-aanka ka mid ah ayay ku jirtaa ereygan Yowmuddiin uu ku jiraa. Macnaheeduna isma bedelaya, waa Yowmuddiin, waa maalinta abaalmarinta. Maalinkaas iyada ah Ilaahay baa garsoore ka ah. Abaalmarinta waxaa ka horeeya garsoor, qofka loo garsooro oo lagu eego wixii uu gefay iyo wixii uu saxay qofkii mu'minka ahaa.
Markaasaa wixii uu gefay iyo wixii la kale ayaa abaalmarinta u istaahilo la siinaya oo Ilaahay siinaya. Marka maxaa ka muuqata aayaddan, walaalayaal? Aayaddan waxaa ka muuqata cadaabna waxa ku geyn kara Ilaahay, cid kaleo ku geyn kartaa ma jirto cadaab. Janno iyo naxariisna waxa ku haya oo gacanta kugu haya Ilaah, cid kaloo ku haysa ma jirto. Marka waxay aayaddu qiimaheedu uu ku dhisan yahay oo ku salaysan yahay, war Ilaahaas adduun iyo aakhiraba cadaab noo na cadaabi kara oo awooddaas leh inuu na cadaabo ama na janneeyo oo adduun iyo aakhiraba nagu janneeyo. Ilaahaas isaga ah baa mudan in la caabudo. Waxaa mudan in la caabudona waxaa ku jira waxa weeye maalinkaa xisaabka qiyaame ee lays abaal marinayo in loo tabaabushaysto oo loo diyaargaroobo oo loo camal samaysto. Haddii aynan taasi jirin, camal samaysankaasi uusan jirin, haddee waxay noqonaysaa khalad. Aayadahan oo dhan waxay ku xidhan yihiin qofku inuu Ilaahay shariicada Ilaahay ku dhaqmo oo uu ku Ilaahay uu maaragtay ku caabudo, addoon ugu noqdo shareecadiisa iyo sharcigiisa iyo amarkiisa, oo uu qaato inuu addoon ugu noqdo Ilaahay. Waxaa cid loogu noqdaa addoon markii awaamiirta ciddaas iyada ah la fuliyo oo aan wax kale la fulin. Marka awaamiirta Ilaahay oo keliya ayay tahay inaynu fulino oo raacno, wuxuu naga reebana ka hadhno oo aynu joojinno oo aynaan samayn, wuxuuna farayna aynu samayno. Waa midda ay biyo kama dhicaanka ahi, waa middaas. Midda aad aakhiro cadaab iyo janno ku gelaysana waa middaas. Lagama yaabo intaas shareecada Ilaahay aad ku dhaqantay, Ilaahay suu ballan qaaday oo aad ku dhaqantay oo aad si saxa ugu dhaqanto, niyad saalixa aad la timi oo kaa dhab ah, kharbaha kaa dhaco, laakiin niyad oo kaa dhab ah Ilaahay inaad amarkiisa fuliso oo kaa dhab ah haddii aad la timaado, oo Ilaahay waxa qalbiga ku joogo garanaya, inaad markaas Ilaahay kuugu naxariiso inuu noo ballan qaaday. Ilaahay ballanka Ilaahay qaadayna ma jebiyo, ballan Alla qaaday ma jebiyo. Marka walaalayaal, haddii aad Ilaahay dhabarka u jeediso oo aad amarkiisii qaadanin oo aad ka tabaabushaysanin maalinka abaalmarinta qiyaamaha ah, aadan ka tabaabushaysanee wax waliba ay indhasarcaadka yihiin la yaaban yahay, haddaadan ka tabaabushaysanna cadaab buu Ilaahay ballan qaaday. Cadaabtaasna way fulaysaa oo amarka Ilahay waa mar walba waa mid fula. Wuxuuna wax kugu siinayaa oo uu kugu naxariisanayaa dembiga, ajarka iyo wanaagga aad samaysay amarkiisa saa u qaadato iyo niyada aad ku qaadato iswaafaqa. Wuxuu kugu cadaabaya, cadaabaad ku gelaysaa inaad jebisay amarkiisii oo cid kale u noqotay addoon. Markaad Ilaahay amarkiisa jebiso, cid kale addoon tahay, mar walba waxbaad addoon tahay. Xataa qofka bini aadamka naftiisa buu addoon noqon karaa oo waxa iyadu farto oo keliyuu samaynaya, waxa iyadu farto oo keliya samaynaya. Kufso naagta tan, sinayso ninkan, dil, xoolu wataa ka dhac, kani wuu si xun ku eegay ka aaso, kani waa reer hebele dil, kani waa gobol hebel uu ka yimaado qabiilka haysa degay dil. Waxaas waa waxyaabaha ay naftaadu ay kuu dirayso, iyadaa Ilaah ku ah oo aad caabudaysaa. Markaa haddii aad qabiil dartii wax u samayso ama gobol dartii wax u samaysana, gobolkaas dartiisa aad wax u samaysaa ilaah ku ah oo aad caabudaa, ama qabiilkaas ayaad caabudaa, Ilaahay ma caabudid. Marka mushrik baad noqonaysaa markaad naftaada caabuddo, markaad qabiilkaaga aad dartii wax u samayso, marka aad gobolkaaga state region regional statekaaga aad wax u samayso, markaas baa waxaad caabudaa daaquud, shaydaan. Ilahay ma caabudo, Ilahay dadku waxma samayn. Waa markaa marka haddii aad situationka aad ku dhimato, cadaab mooyaane janno ma sugaysid, janno ma sugaysid. Bal marka waxaad maraysaan maanta Soomaalida haddii aynu soo qaadano oo aynu eegno Soomaalida, example ka soo qaadano, Soomaalidu inta Ilaahay wax u sameeyaan iyo inta ay qabiilkooda iyo state regionkooda ay wax u sameeyaan, waxaa badan 99% ay u sameeyaan qabiilkooda waxay u sameeyaan. Waxaa maanta Soomaaliya isku nacday ee isku dilaysa habeen iyo maalin ee dhibaato ka taaganta waa qabiil. Ilaahayba meesha waa ka baxay. Qabiilkaasaa noo ilaah ah, qabiilkaasaan caabudnaa, qabiilkaasaa noo sharci sameeyey, qabiilkaasaan isku nacabnahay. Dadkii la yidhi walaalaatiina isjeclaada oo la yidhi Laa yuuminu axadukum maa yuxibu liakhiihi maa yuxibu linafsi, laa yuuminu axadukum xataa yuxibu liakhiihi maa yuxibu linafsi. Haddii qofku ma aha iimaan, ma laha iimaanba, ma lahaba gebigiisuba, oo Ilaahay ma rumaysnaa, qiyaamaha ma rumaysnaa, malaa'igta ma rumaysnaa, kutubta ma rumaysna. Iimaanku waa kuwa arkaanu iimaan looba meesha laga saaraya. Iimaan ma laha haddii la yidhaahdo qofku hadduusan naftiisa, ninka mu'min hadduusan naftiisa la jecla wuxuu la jecel yahay uusan la jeclaan walaalkiisa kale ee mu'minka ah. Bal waxaad qiyaastaan marka arrimaha noocaas oo kale ah markaynu ku dhex jirno iyo inaynu weli isu malaynayno inaynu Ilaahay caabudno, inaynu Ilaahay caabudna. Hal adullukum biakhsariina acmaala aladiina yacmaluuna السوء في الحياة الدنيا ويحسبون أنهم يحسنون صنعا. Waa kuwa noloshooda adduunka intay joogaan khaldanaa oo ka socday, diintii ka baxay oo wax kale ku jiro, wax kale caabudayay oo isu haysta inay sax yihiin. Ma la odhan dadka mu'miniinta waay, lamana odhan gaala waay. Waa qof kasta oo mu'mina ama gaal ah, muslim ama gaal sheeganaya ama muslim sheeganaya, haddiiba uusan jidkii Ilaahay haysan, siraat almustaqiimkii Ilaahay uusan ku socon oo shareecadii Islaamka ku kalsoonayn, gaal waay ama waa mushrik. Mushrikna waa qof diinta oggolaaday oo galay oo qaatay oo wax kale haddana caabuday weeye mushrik. Gaal ma noqon karo mushrik. Gaal waa gaal, mushrik ma noqon karo. Ninka mushrika waa nin diin haysta oo diintii oggolaaday oo qaatay weeye mushriku, oo wax kale caabuday, wax kale caabuday. Walaalayaal, marka haddii aynu soo qaadano aayado fara badan baa meesha ku yaalla aan soo qaatay, laakiin waktiga oo igu ah mar walba ciriir, waxaan gelayaa inaynu maaragtay nuxurka uunbaa daran, nuxurka inaynu fahmno. Nuxurka waxa weeyaan in yowmuddiin, maalinta shareecada waaya laysu garsooraya. Shareecadan aan maanta haysano ee Qur-aanka ah baa Ilaahay noogu garsooraya. Maalintaasaa laleeyahay, maxaad shareecadii ka timi oo aadan samaynin iyo maxaa samaysay? Markaasaa wixii aad ku hesha aad leedahay. Shareecada, dhaqanka ku dhaqanka shareecada Islaamka waa inaad naftaadana ku xakamaysaa oo ay naftaada xumaha ka reebtaa shareecada Islaamka. So waa inaad barataa shareecada Islaamka si aad naftaada uga xakamayso. Inaadan baran maaha. Haddaadan baranin shareecada Islaamka oo aad gefto, excuses ma jirayaan, excuses hadhow ma jirayaan, cudurdaar ma la iman kartida, maan aqoonin iyo saanay ahayd iyo ma jirto waxaasi. Waad raacaysaa wixii aad caabudaysay ee Ilaaha aad ka dhigatay ee aad amarka ka qaadanaysay, dad iyo wuxuu harba ha aadee, ayaad meeshay tagaan baad la tegaysaa. Dariskaygii hore kaga hadlay mustadcifiinta iyo mustakbiriinta israaca ee iscaabuda ee isku midka noqda, hal cadaabaysa tegaya, israacaya, kala hari maayaan. Inkastoo culimo aan arkay leh dowladda oo ah mushrignimo ah, gaalnimo ah, dowladda oo la adeeco oo loo qaato, sharci ay dejitay la qaataa, iyada ayaa ilaah ku ah oo aad caabudaysaa. Waxay leeyihiin, okay, waa gaalo, waa mushrikiin, okay, gaalo waaye dowladdu, laakiin ninka doortay ee raacay ee ogol ee daba socda ee wax u dilaya ee wax u nacaya iyada darteed waa la mid. Meel kama jiro, meel kama jiro. Qabiilkuna waa saasoo kale ah. Marka aayadda aan soo qaadanaya, aayaddan for example, waa aayadda 246aad ee Suurat Albaqara. Suurat Albaqara waxay leedahay abcaf waa marka melig boqorka laga hadlayo. Niman reer Bani Israa'iil ahaa oo Nebi Muuse kadib joogay ayaa nin nebi ahaa ama culummadoodii ka mid ah yidhi, noo samee boqor. Boqorka marka waa meesha keliya ee boqorku soo galay Qur-aanka. Ilaahay baa boqor ah, ana almelik, Ilaahay baa yidhi anaa boqor ah, cid kale ma jirto. Meeshan ayaa waxaa leeyahay boqor noo samee aanu Ilaahay dartii ula dagaalno oo raacno oo na dagaal geliya. Marka boqor maaha, waayo alam tara ila almala'i mala'i min Bani Israa'iil, waa mala, waa madax, waa dowlad reer Bani Israa'iil ahayd ayaa waxay ku yaadeen nebigoodii min bacdi Muusa oo Muuse ka dambeysay, Id qaaluu linabiyihim, nebigoodu bay ku yihiin, nebi lahum, abcath lanaa malikan, boqor noo samee, nuqaatilu fii sabiili illaah, aanu Ilaahay dartii ula dagaal galno oo dagaalka raacno. Waana dowlad, waana maamul gaara. Marka malagaya waa maamul aan Ilaahay ku xidhnayn. Markii markaasaa waxaa nebigoodii baa wuxuu ku yidhi qaala hal casaytum in kutiba calaykum alqitaala, ma laga yaabaa inaad diidaan oo raaci weydaan haddii la dagaal gala jihaad ah fii sabiilillah? Markaasay yidhaahdeen oo ay dagaal ka galaan. Markaasay qaalu waxay yidhahdeen wamaa lanaa laa nuqaatilu fii sabiilillah, maxaanu u diidaynaa inaan Ilaahay dartii u dagaalano iyadoo nala barakiciyey oo dadkaygii iyo annagana kala fogeeyo, nala kala eriyey? Marka waxaan uga jeedaa boqorku waa boqorkaasi maaha boqorka aynu naqaano ee maanta ka taliya adduunyada tan maaha. Waa boqor Ilaahay soo magacaabay oo ku socda manhajka Ilaahay. Boqor ma jiro adduunkan boqornimo sheegta oo boqor ku socda manhajka Ilaahay. Boqornimadu waa boqoreed, isagaa wax xukuma, isagaa sharci dejiya, isagaa addooma loo yahay, isagaa dadka iska leh. Ninka boqorka ah ee adduunka maanta jooga, any boqor soo qaado. Marka boqornimadaas waa inaan loo qabadin, loo moodin. Dad baa waxay yidhahdaan Nebi Saleymaan boqor buu ahaa. Nebi Saleymaan boqor ma ahayn, nebi buu ahaa. Nebi buu ahaa iyo boqor buu ahaa isma lahaa. Boqorku waa faajir weligiis, boqorku waa faajir, waa xun yahay. Ilaahay baa boqora, cid kaloo boqor noqon kartaa ma jirto. Amarka Ilaahay buu fulinayay. Wixii awood uu lahaa Nebi Suleymaan calayhi salaam, Ilaahay awooddiisay ahayd oo uu Ilaahay siiyey oo uu ugu talagalay inuu sameeyo, ee wax uu isagu personally lahaa oo uu la yimi ma ahayn. Marka dadka yidhahda Nebi Suleymaan boqor buu ahaa, maaha. Wax waa lahaa, xukun iyo awood baa la siiyey oo Ilaahay siiyey buu yidhi. Isaguna ma lahayn oo ma samayn karin. Ilaahay buu siiyey, Ilaahay buu ka baryo oo yidhi isii waxaad hore dad u siinin. Marka waxa weeye waa in la fahmaa Qur-aanka oo aan si sahlan boqor haddii la sheego aan loo qaadan boqorka Sacuudiga oo kale, boqorka Sweden oo kale inuu boqor yahay uusan ahayn maaha. Boqorkaasi isagaa sharciga dejistay, isagaa dadka xukuma, kaanamaa uu isagu leeyahay hantidooda iyo iyagaba. Amarkuu siiyana ma bedeli karaan, ma diidi karaan. Xataa hadduu ka hormaya kitaabka Ale ka hor imanaya, ma bedeli karaan, mana diidi karaan, qoortu ka jaraya. Marka boqortooyadu wax wanaagsan maaha. Yaan dadka looga dhigin boqornimadu inay wax wanaagsan tahay. Aayadda intaasaan kusoo koobayaa. Inta dantaan ka leeyahay waxa weeye boqornimada inaan tuso inay.